Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhageysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn, si aan wadatashi uga yeelano arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey, waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo loo maraayo hay'adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran. Walaalayaal,